أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 25aad ee isla suuradda. Suuratulbaqara waa suura madaniya, Madiine ayay ku soo degtay. Suwarka xuruufta munqaticaadka ah lagu bilowdo waa 29 suuradood: alif laam miim, alif laam miim saad, alif laam raa, taasiin. Yacnii xuruufta munqaticaadka ah suwarka lagu bilowdaa waa 29 suuradood. 29-kaas suuradood dhammaan Makay ku soo degeen marka laba suurad laga reebo. Labadaas suuradna waa suuratulbaqara iyo suuradda ku xigtay suuratu Aala Cimraan. Labadaas suuradood Madiinay ku soo degeen iyadoo xuruufta munqaticaadka ah lagu bilowday. Suuratulbaqara Qur'aanka waa suuradda ugu dheer, waxaana ku sugan aayadaha Qur'aanka oo dhan ugu fadliga badan, aayatulkursiyi. Waxaa kaloo ku sugan aayadaha Qur'aanka aayadda ugu dheer oo aayatulmudaayanana waa ku sugan tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxaa ka sugan xadiidu Muslim werinayo inuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhigina qabriyaal aan lagu cibaadaysanaynin. Ina shaytaana yanfiru min albeyt aladii yuqra'u fiihi suuratu lbaqara, shaydaanku wuu ka cararayaa guriga lagu aqriyo suuratu lbaqara. Yacnii fadligeeda ayay ka mid tahay guryaha in lagu aqriyo, kuwa la degan yahay iyo meesha la degi rabo iyo arrimahaasi ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo ishaarayaa, arrin wanaagsanna ah. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi kitaabka kuma sugna. Hudan mid toosinayo hanuuninaya weeye lilmuttaqiina, qolada Alla ka cabsanaya hanuuninaya. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaynayey bilghaybi waxa maqan, wayuqiimuuna toosinayey asalaata salaadda toosinayey, wa mimaa rasaqnaahum waxaan ku irsaaqnay qayb ka mideena yunfiquuna bixinayey. Waaladiina qoladii weeye yu'minuuna rumaynayey bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, wamaa kiina waa rumaynayeen unsila la dejiyey min qablika adiga horta, wa bilaakhirati aakhirahum ayagu yuuqinuuna kuwa hubsanaya yaqiininayey weeye. Ulaa'ika qoladaasi calaa hudan hanuun dushii ayay ku sugan yihiin, hanuunka oo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanaya. Suuradda Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay awalan Qur'aanka suwarkiisa waa suuradda ugu axkaamta badan, isla markaana reer Bani Israa'iil ka sheekayntooda marka la yidhaahdana ugu faraha badan. Wuxuu ku bilaabay Ilaah suuradda bini aadamka oo saddex qayb uu u qaybiyey: qayb mu'miniin daahiran wa baatinan, iyo qayb kaafiriin daahiran wa baatinan, iyo qayb mu'miniina daahiran kaafiriina baatinan, munaafiqiin la yidhaahdo. Saddexdaa ayuu u qaybiyey. Saddexdaa qayb, qaybta mu'miniina daahiran wa baatinan ayuu Rabbi ka bilaabay, afar aayadood ayuuna ku sheegay. Wuxuu ku xijiyey qolada gaalada ah, gaalnimadana caddaysanaya oo daahira wa baatinan gaalka ah, laba aayadood ayuu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u dambaysiiyey qolada daahirka mu'minnimo ka sheeganaya, baatilkana gaalada ka ah, munaafiqiin weeyaane, 13 aayadood ayuu Rabbi ku tiriyey. 13 aayadood in lagu tiriyaana waxaa keenayaa durkooda iyo dhibaatadooda ayaa waxay ka badan tahay gaalada caadiga ah, oo qofka gaalnimo hadduu caddaysto inaad iska ilaaliso waa sahlanaan karta. Amaa qofka mu'minnimo kuu sheeganaya qalbigiisana aadan ka warqabinaya gaalnimada qalbiga ay uga buuxdo, ujeeddadiisana ay tahay laba arrimood.
Mu'minnimadan uu sheeganayo inuu isku ilaaliyo oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo inuu ku ilaaliyo, isla markaana khayaano inuu sameeyo qoladan mu'miniinta ah sirtooda iyo waxyaabaha u qarsoon iyo inuu cadowgooda u gudbiyo. Haddaba qoladaasi maadaama ay ugu dhibka badan yihiin, tilmaamo aad u fara badan ayuu Rabbi ka bixiyey, tahdiid iyo goodi badanna waa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Qolada mu'miniinta ayuu ka bilaabay. Mu'miniinta inay mu'miniin noqdaan waxaa keenaya kitaabkii loo soo dejiyey iyo rasuulkii lagu soo dejiyey rumaysan yihiin. Daalika alkitaab, kitaabkaas la soo dejiyey ee kitaabnimada ku kaamilka ah, kaasay rumaysan yihiin, wax shaki la yidhaahdana kuma sugna. Marka waxa ay rumaysan yihiin xagga qalbi ahaanna waa ka rumeeyeen, qaalab ahaan iyo xibna ahaanna waa uga dhaqmaynoo salaadihiina waa toosinayaan, sadaqadiina waa la baxayaan, dad toosan weeye. Haddaba qoladaas waxay dul saaran yihiin ulaa'ika calaa hudan, calaada isticlay faa'iidaysaa. Macnuhu waxa weeye ilaah wuxuu tashbiihinayaa hidaayadii ayaa wuxuu ku shabbahayaa faras loo soo diray inuu yahay, yani gaadiid ilaah uu soo diray, gaadiidkaasay korfuuleen, gaadiidkaasina toos wuxuu u geynayaa jannada isagoon meel kale ku laabin. Calaa hudan min rabbihim waka. Dalika alkitaabu, daalika oo mubtada, alkitaabu in looga khabro waa suuroobi karta, laa raybana jumladeena istinaafiya laga dhigo, macnihiina wuxuu noqonayaa daalika ka ayaa alkitaabu kitaab dhammaystiran ah, oo jumlada mubtadaha iyo khabarka macrifatu tarafeyn haddii laga dhigo, jumladaasi waxay faa'iideyna xasri, kitaabnimo dhammaystiran oo kaamil ah kitaabkani ayuu khaas u yahay weeye. Amaa kutubtii hore la soo dejiyey kutub munazaloo ilaah uu soo dejiyey ay ahayd, isla markaana xaq ah, laakiin sida kani uu dhammaystiran yahay uma dhammaystirnayn. Sidaa darteeda dee waa dayacmeen oo waa dhumeen oo qoladii loo soo diray waa ku ciyaareen. Waxaa kaloo bannaan alkitaabada bayaan iyo bedel iyo nacti iyo waxyaabaha in laga dhigo, laa rayba jumladeedana looga khabro. Daalika kaa ayaa alkitaabu kitaab dhammaystiran ah, laa rayba wax shaki ah fiihi kitaabka kuma sugna. Hudan haadiyan mid hanuuninaya weeye lilmuttaqiina, qolada muttaqiintuu hanuuninaya. Hidaayada muttaqiinta uu hanuuninayo waa hidaayatu dilaala wa hidaayatu tawfiiq, labadaba mu'miniin waa leeyihiin. Amaa hayru lmu'miniin hidaayatu tawfiiq ma lehe, hidaayatu dilaalu u samaynaya. Dilaala, dilaala, dalaala, dulaala, saddexdaba waa la isticmaala. Aladiina mu'miniinta yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, jamcu ghaa'ibin, faacil faclin in lagu jamciyaa ma fara badna, laakiin waa la arkaa sida taa'irin tayrin oo kale lagu jamcinayo. Ee yu'minuuna waxay rumaynayaan bilghaybi, waxyaabaha maqan ayay rumaynayaan, waxyaabaha uu qur'aanka iyo sunnada ay ka sheekeeyeen, isla markaana aan mar'iga aan ahaynayn la arag, waxyaabahaas ay rumaynayaan. Ilaah bay rumaynayaan, ilaa qur'aanka iyo sunnadii ayaa uga sheekeeyey, ambiyadiisii bay rumaysan yihiin, kutubtii bay rumaysan yihiin, kutubtaa waxa ay ka warrantay ee qiyaamo iyo waxyaabaha dhici doona ayay rumay wakukaa bilghayb. Wa yuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaadana waa toosinayaan. Qur'aanka ku arki maysid wayusalluuna salaata, salaaday tukanayaan. Waayo maqsadka tukasho maahee istiqaamaa laga doonaya. Salaaddu markaa tukani, salaad shuruudeeda iyo arkaanteeda iyo khushuucdeeda ay u dhammaystiran tahay inaad tukato weeye waxa la doonayo. Istiqaamadana taa ayaa la yidhaahdaa. Amaa qofka inuu iska foorarsado salaaddiina nuxurkeedii uu maqan yahay, taasi ilaah dankama leh. Yuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaaday toosinayaan. Wayunfiquuna waxay bixinayaan mimaa shay qaarkii rasaqnaahum annaga aan ku irsaaqnay, wixii annaga aan siinay qayb ka bixinayaan. Waaladiina qoladii weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa wixii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, qur'aankan sunnadii waa rumaysan yihiin. Wamaa kiina waa rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada, kutubtii hore la soo dejiyey iyo ambiyadii lagu soo dejiyey waa rumaysan yihiin. Wa bilaakhirati wahum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya weeye, wax shakiya uusan kaga jirin bilaakhirati aakhiro. Ulaa'ika qoladaasi calaa hudana hanuun dushii ayay ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim xagga Rabbigood ka yimi. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayaga oo keli ah ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Ciddii aan sifadaa ku sifoobin liibaan shaqo kuma leh. Ee sifooyinkaa cidda iska leh qoladaa keli ayaa liibaan iska leh. Jumladii macrifatu tarafayn ah haddana damiirulfasli dhexda loo geliya xasri lasii tawkiidiye wey. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay sawaa'un mustawin waxaa siman calayhim dushooda, a andartahum u digtaa am lam tundirhum u diginaa laa yu'minuuna rumayni maayaan.
Khatama allaahu, alla wuxuu daboolay, calaa quluubihim qalbigooda iyo wa calaa samcihim maqalkoodiiba wuu daboolay, wa calaa absaarihim indhahooda dushoodana waxaa ku sugan ghishaawatun dabool xoog badan. Walahum qolada waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabku cadiimun weyn. Qaybtii labaadee bini aadamka weeyaanoo qoladii gaalowday daahiran wa baatinan, daahir iyo baatin labadaba u gaalowday. Qoladaasi maadaama xaqii ay garanayaan kas ay u garab mareen, wacdi iyo wax loo sheegay waxa uu tari maayo. Si kasta haddii loo waaniyo dheg bilig u siini maayaan. Waa yahay mu'miniin inay noqdaan laga sugi maayo. Waxaana yeelayaa gaalnimay doorteen, iyagoo xaqii arkaya ayay caasinimo iyo gaalnimo doorteen, soo maaha? Ilaah meelihii xaqa lagu fahmi lahaayoo dhan ayuu ka daboolay. Maqalkii, caqligii, araggii, saddexda buu ka daboolay. Saddexdaasi waa saddexdii wax lagu garanayay. Labada hore caqliga mooye, labada kale aragga iyo maqalka waa cilmiga asaaska lagu xasiliyo. Oo shay inaad ogaato laba shay baad ku ogaani, dariiq si saddexaadoo lagu ogaadaa ma jiro. Waxaa lagu ogaadaa oo keliya shayga inaad aragto oo mushaahid aad u tahay oo adiguba aad joogto, iyo in laguu sheego. Labadaa arrimood ayaa lagu fahmaa. Araggu de meesha waxa lagu arkaa waa indhaha, sheegidda waxa lagu maqlaana dhegaha weeye. Labadiiba waa daboolan yihiin maadaama xaqii uu kas ay u garab mareen. Haddaba waxa aad aragtay ama aad maqashay meesha aad ku weelayd iyo aad ku xifdini caqliga weeye, caqligiina waa daboolan yahay. Haddaba xaqii qaab ay u helaan oo dhan waa laga xiray. Waxaana yeelayaa iyagaa baadinimada doortay. Falammaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum, markay leexdeenuu Rabbi qalbigooda sii leexiyey siina fogeeyey. Waka wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, markii horeba inay rumeeyeen sooma ayan diidin, waa la sii baadiyeeyey. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay sawaaun, sawaaun waa ismi faacil ayaa lagu awilaa, andartahum ayaa faacilka looga soo xariri, sabku bilaa saabik baa la yidhaahdaa, iyadoo wax dhalaalinaya usan jirin ayaa laga soo dhalaaliyaa. Sawaaun mustawin waxaa ku siman calayhim dushooda a andartahum ay indaaruka udigiddaada iyo wa cadamu indaarika inaadan u digin waa isugu mid. A andartahum udigtaa am lam tundirhum udiginaa laa yu'minuuna rumayni maayaan. Khatama allaahu alla wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbigoodii ayuu daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodiina wuu daboolay. Labadaa dabool mid ka xoog badan ayaa wuxuu saaran yahay araggooda. Wa calaa absaarihim khishaawa, oo khishaawadu waa dabool ka xoog badan labadii hore daboolkii saarnaa, waayo cilmiga yaqiintiisa iyo dhabtiisa meesha lagu xasiliyo ayaa indhaha ah, indhihiina dabool weyn ayaa ka saaray. Wa calaa absaarihim araggooda dushii ayuu ku sugnaaday khishaawatun dabool xoog badan. Walahum qolada waxay leeyihiin cadaabun cadaabku oo cadiimun weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qola yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri ayaan rumaynay, wamaa hum qoladaasi bimu'miniina mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna waxay khayaanayaan allaha allay khayaanayaan, waaladiina qoladiina way khayaanayaan aamanuu mu'miniinta ahaa, wamaa yakhdacuuna khayaani maayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana dareensana. Fii quluubihim qalbigooda waxaa ku sugan maradun jira, fazaadahum allaahu alla wuxuu u kordhiyey u siyaadiyey maradan jira bimaa kaanuu, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun aad u kulul, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayuuna ugu sugnaaday, yakdibuuna kuwa beeniye ay noqdeen ama been sheegay. Qoladii saddexaad weeyaana waa qolada daahir ahaanna mu'min iska dhigayey, baatin ahaanna gaalada u ahaa ee munaafiqiinta ahaa iyo 13 aayadood Rabbi uu kaga sheekaynayo. Qoladaasi bini aadamka ayay ka mid yihiin, laakiin qaabdhaqankii wanaagsanaa ayaa laga waayey. Oo qaabdhaqankii wanaagsanaa wuxuu ahaa mu'miniin inay noqdaan, hadday gaaloobayaanna gaalnimada ay caddaystaan. Labadaa midna ma ayan samaynino, afka baarkiisa waxay ka yidhaahdeen mu'miniin baan nahay, aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhir, ilaah iyo yowm alqiyaama waa rumaysannahay, mu'miniin baan nahay, noocaasay yidhaahdeen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay wamaa hum bimu'miniin, been bay sheegayaan, mu'miniin ma aha. Waxaa isweydiinaya haddayanba mu'miniin ahayn, mu'miniin baan nahay inay yidhaahdaan maxaa keenaya? Ilaah iyo mu'miniin ay rabaan inay khayaanaan, khidaac iyo khayaanay wataan. Khidaaca iyo khiyaanada ay wataan ayaa wuxuu yahay kow, mu'minnimadan ay sheeganayaan in lagu ilaaliyo dhibaato aan la gaarsiinin. Haaniyan, mu'miniinta inay jaasuusaan, ceebahooda cadowga inay u gudbiyaan, arrinkaasay doonayaan.
Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qofka mukhaadica ah laba arrimood midun inuu heluu doonayaa sidiisaba. Qolada uu khadaaca ku samaynaya wuxuu la doonayay dhibaatada ahaa inuu gaarsiiyo, hadday u suuroobi weydo inuu asaga badbaado oo khayaanadiisa aan lagu ogaaninay uu isbadbaado. Labadaa midun inuu helo waayo. Qoladan labadii midnaba ma ayan helin, mu'miniinna waxay yeeli kari maayaan, ayaguna ma badbaadayaanoo cadaab kulul ayay leeyihiinoo naftooda weeye waxay dhibaataynayaane mu'miniin dhibaatayni maayaan. Wa min annaasi minta tabciidiyada ah xarfuljar weeye sida raajixa. Zamakhshari wadaad la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qolo la socoto minta tabciidiyada ismi weeye waana mubtada noocaas u wadaa asagu, laakiin sida raajixa waa xarfuljar. Wa min annaasi dadka ayay ka mid yihiin man qof yaquulu dhahaya aamanaa waa rumaynay billaahi alla iyo wabilyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamo ayaan rumaynay. Wamaa hum qoladaasi bimu'miniina mu'miniin ma aha. Ilaah laba tawkiid ayuu isugu daray inayan mu'miniin ahayn, jumladuu ismiye ka dhigay iyo khabarkiioo ba' zaa'idee uu ku siyaadiyey. Wamaa hum bimu'miniin, yacnii wax iimaan la yidhaahdo kumuusan soo dhowaanin wey. Yukhaadicuuna waxay khiyaanayaan Allaha, ilaah bay khiyaanayaan, waaladiina qoladiina waa khiyaanayaan aamanuu mu'miniinta ahaa. Wamaa yakhdacuuna wamaa yukhaadicuuna laba qira wey, waa isku macno. Wamaa yukhaadicuuna khiyaani maayaan ilaa anfusahum naftooda unbay khiyaanayaan. Wamaa yashcuruuna mana dareemayaan, ma garanayaan inay naftooda khiyaanayaan. Fii quluubihim maradun, qalbigay ka jiran yihiin. Qalbiga jirada ku dhacda laba nooc wey, maradu shubha iyo maradu shahwa. Labadaa cudur ayaa qalbiga ku dhaca. Maradu shubha waxa weeye ruuxa xaqa iyo baatilka inuusan kala garanaynin, oo baatilkiibuu xaq u haystaa, xaqiina baatil buu u haystaa, amamaba kala garanayo. Sida qoladii ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku lahaa ee ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadii faraha badnaa miyuu hal ilaah ka soo reebay oo ilaahyadii kale yaan la caabudinaya halkaa keli hal la caabudo. Baatilkii bay xaq u haystaan, xaqiina baatil bay u haystaan. Qalbigay ka jiran yihiin. Cudurka hayana waxaa la yidhaahdaa maradu shubha, xaq iyo baatilka isaga darsamay. Maradu shahwa maradka labaad wey. Ruuxan xaqii waa yaqaanaa, baatilkiina wuu yaqaanaa, laakiin naftiisaa ka xoog badanoo xumaanta naftiisa kama celin karayo. Macaasida iyo xumaanta naftiisa kama celin karayo, naftiisaa ka xoog badan. Qofkaana qalbiguu ka jiran yahay. Cudurka hayana maradu shubha, maradu shahwa la yidhaahdaayo, cudur shahwo ayaa qalbiga ka hayo, qalbigiisa waa jiran yahay. Waa qoladii ilaah uu ku lahaa haweenka rasuulku uu qabay calayhi salaatu wasalaam: lastunna ka axadi min annisaa'i in ittaqaytuna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradu shahwa. Yacni qofka maradu shahwada iyo zinadoonka ah si uusan idiin damcin waayo macnihi. Marka qoladani maradka haye ugu weyn waxa weeye maradu shubha, xaqii iyo baatilkii ayaan kala garanayn, inay kala gartaanna ma doonayaan, qalbigay ka jiran yihiin. Fii quluubihim qalbigooda waxaa ku sugan maradun cudur. Fazaadahum allahu allana wuxuu u siyaadiyey maradan, wareer ayuu u siyaadiyey iyo cudur. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabkoo aliimun aad u kulul ayay leeyihiin. Bimaa kaanuu maada masdariya bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yakdibuuna kuwa been sheega ay yihiin. Been bay sheegeenoo mu'min baa nahay bay yidhaahdeen, been bayna ku sheegayaan. Ama bimaa kaanuu yukadibuunana waa qira, bisababi kownihim ahaanshahooda yukadibuuna kuwa xaqa beeniye ay yihiin. Oo kadaba nisbatu aslilficli lilmafcuuli baa la yidhaahdaa, ficliga asalkiisa mafcuulka loo nisbeeyaa. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo qoladaasi laa tufsiduu fi lardi, dhulka ha fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annaga unbaa muslixuuna kuwa wax wanaajinaya ah. Alaa inahum qoladaa hum ayaga unbaa almufsiduuna kuwa wax fasaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna ma dareensana sidaas. Haddii la yidhahdo warniyaho munaafiqnimadan iyo waxan aad wadaan iyo gaalnimadani waa fasaad dhulkan la fasaadinayo, waayo macaasida waxay keentaa dhulka inuu fasaado, abaaro inay dhacaan, colaad inay dhacdo, isdhaceeb inuu dhaco, qax iyo dhibaato inay dhacdo. Dhibaato ma aya dhacdeen cisyaan hadduusan jirin. Marka cisyaankan aad samaynaysaan dhulku fasaadinayaa iyo ha fasaadinina dhulka. Waxay leeyihiin war annagu islaax unbaa wadnaa, cid naga islaax sidan aan u dhaqmayno sidii ugu wanaagsanayd. Yacni waa reer magaalnimo, waa caqli, waa deganaan.
Qofka ee aad ka baqayso inaad u muujiso inaad saaxiib la tahay, haddana qalbi ahaan aadan la soconin ee aad khiyaanayso, dee caqli waa kaa wase islaax weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walla been bay sheegayaan. Mufsid haddaad maqasho ayaguu ku kooban yahay, mufsid aan ayaga ahayn maba jiro. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo laa tufsiduu, ha faasaadinina, fi lardi, dhulka, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu, annaga unba, waa xasrinayaana garo, innamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, kuwa wax islaaxinaya ah. Wax wanaajin haddaad maqasho annaga unba nagu kooban yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu ku radiyey saddex tawkiidu isugu daray. Ayagu hal tawkiid iyo jumladu ay xasriyeen soo maaha, saddex tawkiid iyo laba xasri buu Rabbi isugu daray. Alaa innahum ayaga, hum ayaga unbaa almufsiduuna kuwa fasaadinaya ah. Innadu waa tawkiid, jumlada oo ismiyaana waa tawkiid, macrifatu tarafeen laga dhigayna tawkiid saddexaad weeye, damiirulfasliga dhexda loo dhigayna xasri weeye. Marka fasaad haddaad maqasho ayaguu ku kooban yahay wey. Alaa innahum ayaga, hum ayaga oo keliya ayaa almufsiduuna kuwa wax fasaadinaya ah, walaakin laa yashcuruuna, ma dareemayaan, ma garanayaan. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, dadka siday wax u rumeeyaan, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa aamana asufahaa'u, qolada caqliga liidata siday wax u rumeeyaan oo kale miyaan u rumaynayn? Alaa innahum ayaga, hum ayaga unbaa assufahaa'u sufahaa ah, walaakin laa yaclamuuna, garan maayaan. Haddii la yidhahdo warnimayahu munaafiqnimada joojiye, mu'miniinta siday wax u rumaynayaan u rumeeya, mu'miniin siday wax u rumeeyaan daahirkooda iyo baatinkooda iswaafaqsan. Waxaan afka ay ka sheeganayaan qalbigu ka jiraa. Mu'min baan nahay, Ilaah baan rumaynay, rusushiisaan rumaynay, oo alla wixii inaan rumayno laga doonayo waan rumaynay, sooma ayan dhihin. Xaqiiqo weeyaan oo qalbiga ayay arrintaa kaga jirtaan nooca u rumeeyaan. Waxay leeyihin war qoladaas sufaha waaye. Safiih waxaa la yidhaahdaa qofka fudud ee caqliga liita. Tacriif ahaanna wuxuu noqonayaa man yajhalu bimaslaxati nafsihi wa yascaa bimaa yaduruha, qofka aan garanayninee jaahilka ka ah naftiisa maslaxadeeda, isla markaa u shaqaynayo naftaa waxa dhibayo. Maslaxada nafta ma yaqaano, mar hadduusan aqoonina dee nafta wixii dhibayay u shaqaynaya, kaasaa safiih la yidhaahdaa. Safiih waxaa ka soo horjeedaa xaliim. Qofka dee xaliimka ah ee dulqaadka badan ee degan ee wax kala garanaya ama rashiid, qofkaasi waa qof garanayo maslaxada naftiisa una shaqaynayo naftiisa waxa anfacayo. Haddaba waxay leeyihiin annagu qoladan sufaha weeyaanoo naftooda waxa u wanaagsanna garan maayaan, isla markaana waxa dhibayo yay u shaqaynayaan. Marka ay hadlayeen, yacnii Qur'aanku qoladii markaa joogto mar walba la hadlaya, laakiin markay suuradda soo degaysay Madiinaa la joogay. Madiina haddii la joogay cidda ay ceebaynayaan oo farta ku taagayaan asxaabta, waxayna leeyihiin qolada soo hijrooday ee Maka iyo meelaha ka yimid maslaxadooda ma yaqaanaan, reerahoodii iyo ciyaaladoodii iyo dadkoodii ayay soo dayaceen oo ka soo tageen, meeshan ay yimaadeen oo gaajo iyo rafaad ay ugu dhimanayaan, maslaxadooda ma yaqaanaan. Kow, qoladan ansaar ee soo dhoweysay laftooda xoolahoodii iyo naftoodii bay la qaybsadeen iyadoo wax maslaxa ayaan ugu jirin. Waa sufaha marka. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walle ayagaa sufaha ah. Safiih haddaad maqasho qolada naftooda jaahilka ka ah, isla markaana naftooda waxa dhibaya keli u shaqaynaya ayaga weeyaanoo dee qaab dhaqankani waa qaabkii adduunyana ay ku halaagsami lahaayeen, aakhirana cadaab ay ku geli lahaayeen. Warka waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu, waada masdariye weeye, ka iimaani nnaasi, dadka siday u rumeeyeen u rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma waxaan u rumaynayn, kamaa aamana ka iimaani sufahaa'i, qolada caqliga liidata siday u rumeeyaan oo kale miyaan u rumaynayn? Alaa innahum ayaga, hum ayaga oo keli ah, tawkiidkii oo kale weeye, ayaa asufahaau sufahaa ah, walaakin laa yaclamuuna, garan maayaan. Waidaa laquu marka ay la kulmaan aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, annagu waa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow markay u goonni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaaiintoodii, qaaluu waxay leeyihiin innaa annaga macakum, idinkaa idinla jirna, innamaa naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa ku ciyaaraya un baan nahay. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku ciyaarayaa bihim ayaga, wayamudduhum Rabbi waa u badinayaa fii duqyaanihim, xadgudubkooda iyo baadinimadooda ayuu u badini, yacmahuuna xaalayin kuwa wareersan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa munaafiqiin dhabe inay yihiin.
Qoladan mu'miniin markay la joogaan waxay leeyihiin, markay la joogaan waxay leeyihiin mu'miniin baan nahay, aamanna, annagu mu'miniin baan nahay, muslixiin, idinkaan idinla waa kuka. Markay shayaadiintooda, shayaadiinta waa madaxdoodii, gaaladii waaweyneed iyo cidihii soo dirsaday markay u tagaanna waxay leeyihiin war qoladaas waa ku ciyaaraynay, waa iska caqli yaryihiin moogtahay, mu'miniin baan nahay haddaan niraba horay ka qaadanayaan. War waxaa ma jiraane annaga idinkaan idinla nimid nahay, waxaad aaminsantihiinaan aaminsannahay, isku si baan gaalo u nahay, qoladaana waa ku ciyaaraynay, istihzaan ku sameeyey. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay walla ilaah baa istihza ku samaynaya, war ma hayaan. Adduunyada intay joogaan istihzuu rabbi ku samaynayaayo, ayagoo xumaantaa ku jiro ayuu xoolo siinayaa, caafimaad siinayaa, carruur siinayaa, asturaya, waa ku sii fogaanaya, waa ku lugo'aya. Qiyaamo markii la tagana istihziha ugu weyn meesha uu ka dhacayo weeyaano, qoladii mu'miniinta ahaa mugdi marka laysku sii daayo mowqifka, isla markaana jidkii siraad in la maro la doonayo, ilaah iftiin buu siinayaa mu'miniinta. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkaas marka mu'miniinta la siiyo, munaafiqiintana waa la siinaya. Munaafiqiintii iyo mu'miniintii nuurkii markay wada helaan waa la dhaqaaqayaa, soo maha in siraadkii la fuulo wey. Mu'miniintii nuurkoodii dee midig iyo bidix iyo hortooda meel walba waa ifinaya. Qolada markay sidaa u dhaqaaqaanba nuurka waa ka demi. Marka uu ka damay mugdi qamci galaan, qoladii mu'miniintay u dhawaaqayaan oo ay leeyihiin mu'miniinay unduruunaa naqtabis min nuurikum, na suga nuurkiinna aan waxoogaa ka qaadannay. Markaasaa waxay leeyihiin irjicuu waraa'akum faltamisuu. Meeshan maaha meesha nuur laga helo, nuurkan waxaa laga helaa adduunye. Adduunye qofkii soo shaqaystaa nuurka helaya, ee orda adduunye ku noqdoo soo shaqeeya nuurka aad heshaan. Istiiza ka weyn miyaa jira? Adduunya loo noqonayaa ma jirto warkeeda. Wakaa waidaa laquu marka ay la kulmaan aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ah, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, annagu mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow marka ay la goonni noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaaiin madaxdooda marka ay la goonni noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum idinkaa idinla jirnaa, innamaa naxnu annaga mustahzi'uuna kuwa ku ciyaaraya un baan nahay. Allaahu allah yastahzi'u ku jeesjeesayaa bihim qoladaasoo wayamudduhum wuxuu u badini fii tuqyaanihim baadinimadooda ayuu u siyaadini, yacmahuuna xaal ay yihiin baadinimadaa kuwa ku wareersan. Ulaa'ika qolada aladiina qoladii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay bilhudaa hidaaye ku iibsadeen, famaa rabixat ma ayan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuwa hanuunina ma ayan noqonin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu tashbiihinayaa qoladan qaabdhaqankooda. Soo iimaan iyo diin iyo mu'minnimo looma keenin. Mu'minnimadii iyo iimaankii intay diideen gaalnimay qaateen. Waxay la mid yihiin qof wax iibsanaya, lacag buu watay, mushtari buu ahaa. Mushtariga waxaa la yidhahdaa qofka lacagta wato, qofka caynta watana baayica loo yaqaana, waa istilaaxa fuqahada. Waa yahay haddaba qof lacag watay oo wax iibsanaya, neef buuba iibsanayay, noocaasaa lagu shabbahayaa. Waxaa loogu shabbahayaa wejhu shabaha ka dhexeeyaa wuxuu yahay ibdaalu shayin bishay, shay shay lagu beddesho. Oo qoladani baadinimadii ayay soo gashadeen, hidaayadii ayayna ku beddesheen, oo meeshay hidaaye qaadan lahaayeen ayay baadinimo qaateen. Markaasuu laba tarshiix tashbiiha rabbi isticaarada rabbi u sameeyey oo famaa ribaxa iyo tijaarada, ilaa ribax iyo tijaaro iibka iska lahaa soomaha shiraha lahaa. Laba tarshiix buu rabbi u raaciyey subxaanahu wa tacaala. Alla ilaah ma ayan faa'iidin. Wamaa kaanuu muhtadiinana tatmiim baa la yidhaahdaayo, arrinkaa meeshuu ku dhammaaday ayuu rabbi sii caddaynayaa. Waka ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay soo iibsadeen bilhudaa. Laba shay marka la isku iibinayo, mafcuulu bihiga tooska ficliga uu qaataa waa shayga la qaadanayo, kan ba'da uu ku gaaraana waa shayga la iska bixinayo. Oo ishtaraytulfarasa bialfin baad leedahay, faraskii baan 1000 ku iibsaday, yacni faraskaan soo gashaday kunkana waa iska bixiye wey. Haddeer hidaayadii bay iska bixiyeen, baadinimaday soo gashadeen wey macnihi. Ishtarow way iibsadeen addalaalata baadinimadii bilhudaa hanuun ayay ku iibsadeen. Famaa rabixat ma ayan faa'iidin tijaaratuhum ganacsigoodii muusa faa'iidin. Wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuwa toosoo hanuunayna ma ayan noqonin. Hum tilmaantooda iyo sifada ay leeyihiin kamahali ladii kii tilmaantii ayay la mid yihiin istawqada hursaday naaran dab buu hursaday. Falamaa adaa'at markay ifisay maa xawlahu dhinacyadii wixii ku sugnaa, dahaba allaahu alla wuxuu la tagay binuurihim iftiinkooda, wa tarakahum wuxuu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna xal ayan waxba arkaynin. Summun kuba dhigala wey, Bukmun kuwa afla weeye, cumyun kuwa indhala weeye, oo fahum ayagu laa yarjicuuna, xumaantaa ka soo noqoni maayaan. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob dadkiisa ayay la mid yihiin, roobka oo min asamaa'i xagga sare ka yimid. Fiihi roobka waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaale iyo waracdun onkod iyo wabarqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooday fii aadaanihim dhegahooda gelinayaan, min asawaaciqi hanqarka dhacaya ayayna u gelinayaan, xadaralmowti liajli xadarilmowti, dhimasho ka cabsigeeda dartii. Wallaahu alle muxiitu mid koobay weeye bilkaafiriina, gaaladii ayuu koobay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hillaaca yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda. Kulamaa adaa'a markuu u ifo lahum ayaga mashow way soconayaan, fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama marka uu mugdiyoobo calayhim dushoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu alle haddii uu dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid karaya wey. Laba tamhiil oo kale Rabbi ayuu samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Tamhiilka hore waxaa weeye waxay la mid yihiin qoladani qof meel cidla i jooga, meeshaasi bahalle iyo masas iyo libaaxye iyo waxyaabo laga baqaya ayaa jira. Isla markaa mugdi qoraxdii baa u dhacday, mugdi qami ayuu ku jiraa. Qofkii aad buu u baqayaa, wuxuu ka baqayaa dee bahalladan mugdigan intay ugu soo gabadaan inay dhibaato gaarsiiyaan. Isagoo halkaa marayo yaa qolo meel joogtoo dab haysato dab ka soo qaaday. Istawqada istafcalada dalabulficli buu tusinayaa, yacnii asagu dabka muusan lahayn, dab uu watayna ma ahayn, qolo dab haysato waxoogaa dhuxul ka soo qaatay, dabkii buu shitay. Dabkii baa wuxuu u ifiyey gaararkiisa iyo meelihii mugdiga ahaay oo dhan ayuu ifiyey. Amni buu dareemay marka, raaxa iyo amni iyo dareemayo wax bahaloo ku soo dhow inuusan jirin ama bahalladiiba inay iftiinka ka kala carareen, arrimo noocaas ayuu dareemayaa, waa nabadgelyuu dareemay. Halka markay arrinta u marayso unbuu hal mar dabkii ka dimay. Demitaankaa dabka uu ka dimay dhibaatadii haysatay mid ka weyn ayuu u keenay. Waayo markii hore mugdi buu ku jiray. Qofka mugdiga marka uu ku jiro iftiin hadduusan u horraynine mugdi keli uu isaga jiro, waxaa laga yaabaa wax agtiisa waxoogaa biriqbiriqda inuu yar arko. Haddiise isagoo iftiin ku jiray hal mar mugdi uu galo, in yar waxa ma arkayo. Haddaba ninkan mugdigii mugdi ayaa ugu siyaaday, waa kow, cabsidiina cabsi kale ayaa ugu siyaaday, dab dambe meel uu ka helayana male. Qoladan wuxuu Rabbi ku tashbiihinaya munaafiqiinta, tashbiiha tamhiili baa la yidhaahdaa, oo wajhu shabaha ayaa wuxuu yahay hay'atun muntasacatun min mutacadidin. Wuxuu ku shabahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qolada munaafiqiinta ah ayaa mushabbahi ah. Qolada munaafiqiinta ah ayagoo dalaal iyo baadi lagu wada jiro ayuu Nebiyullaahi Moxamed u yimid calayhi salaatu wasalaam. Iimaan bay sheegteen iyo mu'minnimo. Sheegashadaa ay sheegteen amni bay ku heleen, yacnii naftooda iyo maalkooda ayaa loo badbaadiyey. Badbaadadaa iyagoo ku jira yuu malakumood hal mar nafta ka qaaday. Hadduu ka qaaday xaggee aadeen? Cabsidii hore waagii hore haysay iyo baadinimadii mid ka weyn ayay ku dhaceen oo cadaabulqabri ayaa u bilowday, cadaabkii weynaana waa sugayaa. Tashbiih labaad buu haddana Rabbi u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Tashbiiha labaad waxa weeye qolo roob uu ku da'ayo, mugdigiioo kale wey, iyadoo mugdi ayuu haddana roob da'aya. Roobkii ku da'ayey, roobka wuxuu leeyahay hillaac fara badan, jac iyo hanqar fara badan. Hillaacu dhibaatadu laba faa'iidana waa leeyahay, dhibaatana waa leeyahay. Faa'iiduu leeyahay waxoogaa iftiin ah, mugdiga markuu dee hillaacu iftiin buu bixinayaa. Iftiinkaasi qofka wuu yar dhaqaaqi karayaayo god inuu ku dhacayo iyo waddadii iyo wax buu yar arkaya, bahal inuu ku dhow inuusan ahayn ayuu kala garanaya. Xoogaa faa'iidadaa waa leeyahay, laakiin dhibaato ka weyn buu leeyahayoo laba dhibaato. Iftiinka marka uu demo mugdigii hore mugdi ka weyn buu keenaya. Labaad, iftiinka xoog badnidiisa indhahaba inuu la tago, oo ruuxii iftiinka nuurka indhaha inta uu kala tago inuu sidaa maalin iyo habeenba ay u noqoto khalaas. Waa yahay hanqar buu leeyahay iyo jac xoog badan. Jacdaa xoogga badan ee dhegaha dilaacina, dilaaca ama xooggaasi wadnahaba inuu joogsto dhinto ruuxa ka baqaya. Si marka uu u yareeyo hanqarkaas xoogga badan maqalkii, dheguhu faraha gelinaya, yani shanqadhii si ay uga yaraato. Qoladan munaafiqiinta ayaa Ilaah wuxuu ku shabbahayaa horta roobka da'ayo Ee hanqarka leh, jacda lehee dhibaatada keenayo, waxoogaa faa'iidana ay ka helayaan waa qur'aanka, waxyiga wey. Waxyigan soo degayo waxoogaa faa'iida ay ka helayaanoo wuu badbaadinayaa oo waxba lama yeelayo, dhibaato adagna wuu ku hayaayo. Waxay isleeyihiin mar takaaliif buu keenayaa, takaaliiftaasi dee mar maadaama ayaan Ilaah ku rajaynaynin culays weyn bay ku tahay. Takaaliifta waxaa uga daran yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim ayaa meesha taallaayo. Qur'aanka marka uu soo aayad baa soo degtay marka la yidhaahdo, munaafiq kasta wuxuu ka baqayaa in la magacaabo oo la yidhaahdo hebel munaafiq weeyaana ha la qabto, ha la dilo. Yani qur'aanaa soo degay hadduu maqlo cabsidii ayaa ku siyaadi. Waa yahay wejhu shabaha wuxuu noqonayaa cabsidaas sababka keenana uu yahay qur'aankan soo degay. Qur'aankaasi waciid buu leeyahay iyo goodi wuxuu leeyahay cidda munaafiqiinta ah iyo meesha ay gelayaan xumaanteeda, arrimo noocaas ugu goodinaya waka. Maaluhum tilmaantooda kamahali ladii kii tilmaantii ayay la mid yihiin istowqada hursaday naaran, dab buu hursaday. Istowqada qolo kaleu dab ka soo qaatay weeye naaran. Falamaa adaa'at dabkii markay ifisay maa wixii xowlahu dhinacyadii ahaa, dahaba allaahu alla wuxuu kala tegay binuurihim iftiinkoodii uu kala tegey. Dahaba allaahu binaarihim rabbi muusan dhihin, naartii uu kala tegay maaha, naartii waa u joogtaa, kuleelkii iyo cadaabkii waa uu joogaa, laakiin iftiinkii baa meesha ka tegey. Faa'iidadii yareedee ay ku qabeen ayaa meesha ka tagtay, ciqaabtiina way taallaa. Dahaba allaahu alla wuxuu la tegey binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum rabbi wuxuu uga tegey fii dulumaatin mugdiyaala laa yubsiruuna xaal ay waxbaba arkaynin. Summun hum nimanku summun kuwa dhegala weeyaanoo xaqu ma dhegaysan karayaan, bukmun kuwa afla weeyaanoo xaqa kuma hadli karayaan, cumyun kuwa indhala weeyaanoo dee xaq ma arki karayaan, oo fahum ayagu laa yarjicuun baatilkaa kama soo noqonayaan. Ow ka sayibin mudaaf baa wamaa yeli mudaafa ya'ti khalafan canhu fi licraabi ilaa maa xudifa weeyaanoo ka asxaabi saya damaa'irta loo soo celinaya ayaad garanaya, yajcaluuna asaabicahum iyo wixii lamid ah. Sideedana mudaaf marka la xadfo mudaafu ilayhiga booskiisa lagu riixo saddex wej ayaa kuu bannaan. Damaa'irta iyo khabarka iyo xaalada iyo nactiga iyo waxyaabaha saddex arrimood ayaa kugu bannaan. Mudaafka mudaafu ilayhiga haddeer meesha joogo in la ilaaliyo oo mudaafkii nasyan mansiyan laga dhigo, iyo ma ahay mudaafkii in la ilaaliyo, mudaafkii maxduufkaa in la ilaaliyo, mudaafu ilayhigana aan dan laga yeelanin, iyo labadooda kolba mid in la ilaaliyo, mar mudaafka la ilaaliyo marna mudaaf bisharti kolba mid marka la ilaalinayo mudaafu ilayhiga joogo marka hore waa in la ilaaliyaa, kadibna mudaafkii xadfanaa la ilaaliyaa. Qur'aankuna sidaa ayuu u badan yahay, aayadahanna waa ka mid. Ka sayibi min asamaa'i fiihi waxaa la ilaalinayaa mudaafka ee mudaafu ilayhiga joogo oo sayibka ayaa la ilaalinaya. Yajcaluuna iyo asaabicahum damaa'irtaasina waxaa la ilaalinayaa mudaafkii xadfanaa ayaa la ilaalinaya oo asxaabtii ah. Ow ka sayibin ow ka asxaabi sayibin roob dadkiisa ayay la mid yihiin, roobka oo min asamaa'i xagga sare ka yimid, fiihi roobka oo fiihi dhexdii uu ku sugan yahay dulumaatun mugdiyaalo iyo waracdun onkod iyo wabarqun hilla. Yajcaluuna asxaabtaasi waxay yeelayaan asaabicahum ay anaamilahum, yacnii fartoo dhan dhegta ma gashee intaa hore weeye waxa gelayo, intaasina unmulaa la yidhaahdaa. Yajcaluuna waxay yeelay min tacbiiri albacdi min tacbiiri kulli wa iraadati albacdi waaye. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum anaamilahum fartaa xibinteedii ayaa waxay gelinayaan fii aadaanihim dhegahooda, min asawaaciqi hanqarkayna u gelinayaan, hanqarka dhacaya iyo jacda dhacayso. Xadaralmowti geeri ka cabsigeed dartii ayayna u gelinayaan. Wallaahu alle muxiitu mid kooba weeye bilkaafiriina, ilaah gaala cilmina wuu ku koobay, qudrana wuu ku koobay, wuu ka warqabaa, isla markaa inuu halaagana waa u sahlan tahay. Yakaadulbarqu hillaaca wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dafo absaarahum araggaba inuu ka qaado. Kulamaa adaa'a markastuu u ifiyo lahum ayaga mashow way soconayaan fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama marka uu mugdiyoobo calayhim dushooda mugdi marka uu ku noqdona qaabuu waa istaagayaan. Walow shaa allahu alla haddii uu dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda labadaba wuu la tegi lahaa. Ina allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Yaa ayuha nnaasu dadow ucbuduu rabbakum rabbigiinna caabuda aladii allihii khalaqakum idin abuuray waaladiina qoladiina abuuray min qablikum idinka horreeyey lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Alladii allihii caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, waasamaa'a samadiina binaa'an dhisme idinkaga yeelay, Oo waanzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo idinkaga soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii sababkooda min athamaraati miro xaal uu yahay risqan quudin lakum idinka laydiin quudinaya idiin soo saaray. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alla mid ugu sugan yahay andaadan shirki, walhaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan ilahay inuusan shirki lahayn. Saddexdii qolo markuu Rabbi ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, yaa Ilaah wuxuu soo jeedinayaa bini aadamka oo dhan magac ka wada dhexeeyo ayuu ugu yeerayaa annaas, isla markaana nasiixa laa nasiixata bacdaha ayuu soo jeediyey. Nasiixa nasiixa ka dambaysa ayay jiri. War Rabbigiinna caabuda haddaba oo keligii cibaadada ku khasisa. Horta caabuda Rabbi, markaad caabudaysaanna cibaadada ku khasisa oo cid kale ha la wadaajinina. Rabbi inaad caabudaan keligiina cibaadada aad ku khasistaan waxaa keenaya sifooyinka Rabbi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah khaaliq inuu yahay, isagaa idiin abuuray, dadkii idinka horreeyey iyo makhluuqii idinka horreeyena isagaa abuuray. Waa yahay, haddaad sidaa yeeshaan muttaqiin baad noqonaysaa, qole is ilaaliyey oo cadaabka Rabbi, carada Rabbi iska ilaaliyey, iskuna ilaaliyey cibaadada Alle iyo cibaadada waxa ay keenaya jazaha isku ilaaliyaad noqonaysaan. Alla Ilaahe Rabbi ka cabsada. Nicmooyinka faraha badanee idiin gale garta. Nicmooyinka waxaa ka mid ah dhulkaasu idiin gogli, firaash ku seexo, ku soco, guri ku dhiso, beer ku samayso, wadda ku jeexo, nooca doonta ka samey. Leyl waa leyl dhisan yahay. Waa yahay, cirkana dhisma sida gurigan oo kale u dhisanayu idinkaga dhigay oo fawaa'idda idinkaga imaanaysaa laa xasra walaa cadad ay tahay. Fawaa'iddaasoo ay ka mid tahay qoraxda iyo dayaxa iyo falaggaa meerayo, dabeelaha iyo ay ka mid yihiin. Waa yahay, ee xagga sare Ilaah wuxuu idinkaga soo dejiyey biyo noloshiinna ay ku taagan tahay. Biyahaasi waad cabbaysaan, xoolihiinna waraabsanaysaan. Waxaa biyaha waxaa ku soo baxayaa wax alla waxaad idinku ku noolaan lahaydeen iyo waxay xoolihiinna ku noolaan lahaayeen, noloshoo dhan ayaa ku xidhan. Biyahaasina Rabbi waa idiin soo dejiyey. Allaha markaa inaad caabudaan gar weeye, inaad caabudi weydaanna gardarre weeye. Sababtoo ah waxaad garanaysaan arrimaha haddeer la idiin sheegay, tawxiid rububiya la yidhaahdaaye, arrimahaasi cid alla la wadaagta inayan jirin waa garanaysaan. Marka lagu abuurayey Allah cidaan ahayn abuuritaanka inay ka qayb qaadatay ma kula tahay? Ma jirto. Dhulkan markii la goglayey Ilaah cidaan ahayn inay gogoshay ma kula tahay ama gogoshiisa ay ka qayb qaadatay? Cirka dhismihiisa inay cid kale ka qayb qaadatay ma kula tahay? Roobkan cid kale inay keeni haysa ma kula tahay? Waxyaabahaasi ood Ilaah keligii u qiraysaan, cibaadadana waa inaad keligii u qirtaan, maadaama tasarufkiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad keligii u qiraysaan, cibaadadiisana keligii u qira waka. Yaa ayuha nnaasu dadow icbuduu rabbakum rabbigiinna caabuda, aladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina qoladiina abuuray min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna u cabsataan. Lacadalla tacliiliye laga dhigo hayra wabnaa. Alladii allihii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka wuxuu idinkaga yeelay firaashan gogol, waasamaa'a samadiina wuxuu idinkaga yeelay binaa'an dhisma. Wa anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i. Assamaa'u laba macnaa loo isticmaalaa. Binyada naga korrayso ee caadiga ahee la yaqaano samada waa samo waa la yidhaahdaa. Wax alla wixii kaa sarreeyo o dhanna samo waa la yidhaahdaa. Wax alla wixii maa fawqaka samo waa la iska yidhaahdaa. Falyamdud bisababin ila asamaa'i uma liyaqtac. Tafaasiirta waxaa ka mid ah sababka in loo jeedo guriga saqfigiisa xarig inta uu ku soo xirto luqunta ha gasho sidaa ha isku dilo. Marka saba wax alla wixii kaas haddana waxa kaa sarreeya loo jeedaaye, binyada looma jeedo ilaa daruurahu roobka ka yimaadaaye. Wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyo, fa akhraja ku soo saaray bihi biyaha wuxuu ku soo saaray min athamaraati. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaala weeyaanoo risqan ayay nacti ka ahayd, way soo hormartay xaalo wey. Fa akhraja wuxuu ku soo saaray bihi biyihii wuxuu ku soo saaray min athamaraati miraka waxaal uu yahay risqan risqi buu idiin soo saaray lakum idinka risqi idiin ah. Ee falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi alla miduu u sugan yahay andaadan shirki, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanayo waxyaabaha Rabbi uu sheegay keligii inuu leeyahay. Wain kuntum haddii aad tihiin fii rayba shaki kuwa ku sugan mimaa kii nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonka annaga aan ku soo dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurada la imaada min milihi addoonka oo kale kala imaada. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum ciddii idiin kaalmayn lahayd min duunillahi ilahay keyrkii xaal ay yihiin, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, walan tafcaluu maba samaynaysaane, fattaquu naara naar iska ilaaliya, Allatii naartii waquuduhaa waxa hurinaya annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxan ay yihiin. Uciddat naartaa waa la diyaariyey lilkaafiriina cidda gaalowdaa loo diyaariyey. Aayadahani waxaa la yidhaahdaa aayaatu taxaddii, yacni car waxaa samayn waaya haddaad nin tahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aankan hadday idinla tahay, ayagaa waxay sheegteen Nebiyullaahi Moxamed inuu isku dubaritay Qur'aanka, weliba asagaa sameeyey ma laha. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam way garanayaan ummi inuu yahayo, weligii wax qoranna ma uusan kicin karin, wax loo yeeriyena ma qori karin, sidaasuuna ku dhintay calayhi salaatu wasalam. Xataa mar dambe wuxuu bartay ma jirto. Rasuulka wax loo yeeriyeyna magaciisana Allah ka dhigay muusan qori karin, magaciisoo qoran haddii la tusana muusan kicin karin. Maca daalika Qur'aankan faraha badan ee xikmada ay ka buuxdo ee wax iska hor imaanayaa uusan jirin iyuu aqrinayaa. Markaase waxay yidhaahdeen ummadihii hore iyo kutubtii hore iyo waxaas inuusan arkinna waa og yihiin oo Maka ubay weligii joogay. Waxay yidhaahdeen ninkani waa loo soo qoray waxani, haddii loo soo qoray xataa ma akhrin karee, waa lagu dul akhriyey inta loo soo qoray. Iktatabahaa calayhi fahiya tumlaa calayhi bukratan, fahiya tumlaa calayhi, ii soo qoruu yidhi, waa loo soo qoray, fahiya tumlaa calayhi, waana lagu dul akhriyaa, waa la xifdisay, waxaasay sheegeen. Markaasuu Ilah wuxuu leeyahay haddaabaad u haysataan Qur'aankani Moxamed inuu samaystay ama cid kale inay usoo samayso bini aadam sameeyey, hee idinkubaa Carab Quraysh oo fusaxaad tihiin. Nebi Moxamed maba gebyi jirin, nin gabyaa ma ahayn, nin khudbeeyaa ma ahayn, nin iska caadi buu ahaa intaan waxyiga lagu soo dejinin. Idinka khudabo waxaad ahaydeen qofka khudbo intuu isu taago 6 saac inuu hadlo, gabay intuu isu taago 6 saac inuu gabyo. Weliba lagu xujayni jiray suuqu cukaaday markay isugu yimaadaan, ruuxa markuu gabyaya ama khudbaynayo hadduu yidhaahdo khalaas, waxaa leeyahay fasaaxada waa ka lunta, lama rabo. Waa inuu sida biyo kale u shubaa, hal kelimuu mar sheegana mar labaad kuma celin karo. Idinkii fusaxada sidaa u ahaa, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mana khudbayni jirin mana gabyi jirine. Haddaba Qur'aankan oo kale hal suurad, hadda Qur'aanka o dhan maaha, hal suuradoo innaa actaynaa oo kale bal ka keena, muxuu ahaa nin fasiix ah oo carabnimada iyo qurayshnimada iyo fasaaxada Nebi Moxamed kula mida ka keena waayo, ma keeni karaysaan. Haddaadan keeni karin macnaheedu waxa weeye Qur'aanku waa kalaam rabbiya, bini aadam wuxuu sameeye ma ahee, naar iska ilaaliya. Haddaad Qur'aanka diiddaan naaraad gelaysaa. Naartii buu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuwa ku sugan mimaa shay shakisan nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonka dhaga aan ku dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad keena min milihi, oo damiirka loo celiyo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, min milihi Maxamed oo kale ka keena, yacnii nin carab ah Quraysha fasiixa ka keena sidaa la yidhaahdo. Qur'aanka in loo celiyana waa dhici karta, min milihi Qur'aankaoo kale ka keena, Qur'aankaoo kale oo meel idiin yaalla hadduu jiro bal qayb ka keena, hal suurad ka keena. Wadcuu u yeedha shuhadaa'akum ciddii idiin kaalmayni lahaydna jinni iyo insi isku dara. Aayad kale Rabbi wuxuu leeyahay qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimilihi walow jinni iyo insi hadday isu yimaadaan laba ma keeni karayaan wey. Malaa'ig Rabbi kuma uusan darin, sababtoo ah malaa'ig maba diidana, cidda diidan weeye waxa lala hadlayo. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, walan tafcaluu samayni maysaane, fattaquu naara, naar iska ilaaliya, allatii naartii waquuduhaa waxa hurinayo shidaalka lagu hurinayaaba annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxan ay tahay. Uciddat naartaa waa la diyaariyey lilkaafiriina cidda gaalowdaa loo diyaariyey. Wabashir ugu bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wa camiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, anna lahum qoladaa inuu u sugnaaday jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, kulamaa rusiquu mar kastoo la quudiyo minhaa jannada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, min hamarati miro xaggeeda xaal uu ka ahaaday, risqan quud marka lagu quudiyo, qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaana lagu quudiyey min qablu hadda ka hor. Wa uutuu waa loo keenay bihi mirihii baa loo keenay mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg. Walahum waxaa u sugan fiiha jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mutaharatu la tahiray, wahum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya fiiha jannaday ku waarayaan. Ee Qur'aankaa sida lagu yaqaano ayaa wuxuu yahay mahaaniya weeyaano, markuu shay ka sheego didkiisuu sheegayaa.
Miihaal markuu ahlu naar iyo naarta waxay ku muteen iyo meesha ay geli doonaan iyo arrimahaasi uu ka sheekeeyo, mu'miniin iyo jannada ay gelayaan iyo jannada ay ku muteen iyo arrimahaasuu ka sheekaynaya. Haddaba maadaama ahlu naar uu ka soo sheekeeyey, yaa Ilaah wuxuu ka sheekaynayaa qoladii mu'miniinta ahayd. Qoladaas xaggay gelayaan? Jannay geli doonaan. Haddaba jannada maxay ku muteen? Laba arrimood: iimaan saxiixa, camal saalixa. Labadaasay isku dareen. Iimaan saxiixa oo qalbiga way ka rumeeyeen. Horta iimaan lafdiga asluluqihiisa waa tasdiiq, asluluqaha weeye waa yahay, laakiin sharci ahaan iimaanka wuxuu ka dhacaa saddex qayb: qalbiguu ka dhacaa, lisaankana wuu ka dhacaa, jawaarixdana wuu ka dhacaa. Acmaasha wan wanaagsan oo dhanna juz'un min aliimaan, iimaanka ayay ka mid tahay, sida rasuulka uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: aliimaanu bidcun wa sabcuuna daraja. Iimaanku waa dhowr iyo 70 daraja. Aclaaha laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadatu lcadaa can jidka oo dhibaatada laga wareejiyo iimaanku ka mid yahay. Sidaa macnaheeda waxa weeye daacaadka oo dhan juz'un min aliimaan bay ka mid tahay. Haddaba qur'aanku markuu israaciyo iimaan iyo camal saalix ah, iimaanka tasdiiqa ayuu u jeedaa, camalka saalixana camalka jawaarixda oo nudqiga iyo carabkaba uu ka mid yahay ayuu u jeedaa. Labadaasay isku dareen. Haddii ay isku dareen qoladaasi, jazahooda janno wey. Jannada maxay ka heli doonaan? Alla ilaah wax alla waxay naftooda dooni ayay helayaan. Waxay naftooda dooni cunto, cabitaan, mankax iyo guur, waxoo dhan waa helayaan. Waka wabashir ugu bishaaray aladiina qoladii aamanuu. Bishaaradu waxaa la yidhaahdaa aslu luqaha hor min albasharati baa laga keenay. Horta bishaara jirkaa laga keenay, waxaana la yidhaahdaa shay aad jeceshahay in laguu sheego. Markaa laguu sheegaya marka horena waa inaadan maqal. Yacnii shay aad jeceshahay ayaa laguu sheegay, shayga aad jeceshahayna markaa laguu sheegaya ka hore ma aadan maqal. Ka hore haddaad sii maqasho dee bishaaro maaha, waaba sii ogeed, soo maaha? Waa yahay. Istihza dartii iyo jeesjees dartii ayaa waxyaabaha xunxun bishaaro marmar loogu sheegaa. Qur-aankana waa isticmaalaa oo cadaab ugu bishaaray baan arki doonnaa iyadoo la leeyahay. Yani bishaarada ee muxuu aha bishaaro ma taalle, istihza iyo jeesjees iyo tahakum wax la yidhaahdo weeye. Waka wabashartanii yaa Sacdu ana axibatii jafowni wa ana alxashra mawciduha wa ana alwacda mawciduha alxashru. Yacnii waxaad igu bishaarayni dadkii aan jeclaa inay i gooyeen. Taa bishaaro maaha wey macnihi. Wabashir ugu bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey, anna lahum qoladaa inuu u sugnaaday jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalaha soconaya, webiyaal caano iyo malab iyo biyo iyo khamre iyo nooc walbaa soconaya. Kulamaa rusiquu mar kastoo lagu quudiyo minhaa risqan dadabuu xaalo ka yahay, minhaa jannada xaggeeda xaal uu ka ahaaday risqigaasi ka bedel min hamaratin miro xaggeeda xaal uu ka ahaaday risqan risqi marka lagu quudiyo, qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaa nalagu quudiye min qablu hadda ka hor. Midhahan loo keenayo midhaha hadday loo keenay u eg yihiin midab ahaan, dhadhan ahaanna shaqa iskuma leh. Haddaba markay arkaan waxay leeyihiin kii hadday naloo keenay weeye kani. Markay dhadhamiyaanna kii uma dhowo oo dhadhan kale iyo macaan kale iyo lado kale ayay ka helayaan. Wa utuu waa la siiyey bihi, wa utuu waa loo keenay, ataa weeye oo keenitaana ee siisma maaha. Wa utuu waa loo keenay bihi risqigii baa loo keenay mutashaabihan xaal uu yahay mid u soo eg. Walahum waxaa u sugan fiiha jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray, akhlaaq ahaan iyo u tahiran yihiin, daat ahaan iyo xisi ahaanna waa u tahiran yihiin. Dhiig ku dhacayaan jirin, dhalitaan baan jirin, muxuu ahaa nifaas baan jirin, candhuuf baan jirin, xaakaan jirin, kaadi baan jirin, qaayid baan jirin, nadiif dabeeca ahaan iyo daat ahaan siduu Rabbi u abuuray waa u tahiran yihiin. Wahum ayagu khaaliduuna way waarayaan fiiha jannadaasay ku waarayaano weligood ka bixi maayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.